Imaamka masaajidka Taqwa ayaa waxaa la sheegay laba nin inuu masaajidka dhexdiisa uu ku bireeyey. War zaman aakhir maa la joogaa? Maxaa qaldan arrintan? Saakay Citizen TV, warbaahinada gudaha dalka oo dhan si aad ah ayay u hadalhayaan. Waxaa la isweydiinayaa maxaa qaldan. Aniga waxaan leeyahay, saakay ma halihii ugu dambeeyey maa la marayaa? Ma zaman aakhirkii ah? Ma dhex taagannahay waqtiga ugu dambeeyey? Ma jidaalaa soo bixi rabaa? War imaam masaajid ah oo imaamka masaajidka tujinaya oo raggii ummaddan Ilaahay ee ugu dhowaa dhanka iyo wanaagga ahaa inuu falkaa ku kaco, wallahi waa arrin laga naxa. Siday dhacdadan ku dhacday marka ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Horta imaamka wuxuu imaamka yahay masjid la yidhaahdo Taqwa oo ku yaalo xaafadda Injeru. Waxay hoos imaadaa Injeru, meel la yidhaahda Kayole, magaalada Nairobi. Imaamka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Imaam Maxamed Ibraahim Xussein. Marka imaamka waa xiran yahay, kiis assault-aa loo haystaa. Saakay xabsigaa loo taxaabay oo xabsiguu ku jiraa. Arrintan siday ku dhacda marka? Siday ku dhacday arrintan ayaa la isweydiinayaa. Arrintan waxaa imaaday kadib markii laba kooxood ay isku qabsadeen maamulka masaajidka. Masaajidka annagaa maamuleyna iyo annagaa maamuleyna. Masaajidka wuxuu ahaa masaajid mar dhow lacaga tabaraca ah oo shacabkii ay iska gureen lagu dhisay. Marka waxaa jirtaa nin isagana dhaawacan. Hadda labada ninuu dhaawacay, ninna waxaa la yidhaahdaa Maxamed, aan iraahda Axmed Maxamed aa la yidhaahdaa, nin kalena waxaa la yidhaahdaa Edin Aadan. Labada ninoo dhaawaca waa labadaa nin. Marka mid ka mid ah ragga dhaawaca ah ayaa isagana wuxuu u soo xiidanayay inuu masaajidka imaamka noqdo. Marka raggaa waxay isku hayeen gacan ku haynta masaajidka, mase raggii managementka masaajidka u weynaan lahaa ayaa laisku haystay. Axmed Maxamedkan hooyadii ayaa dhul la baxday. Dhulka masaajidka lagu dhisay hooyadiis ayaa la baxday. Waxay ula baxday si tabaraca ah masaajidkii inay ugu gargaarto, ayadana Ilaahay waqtiga u baahanto uu ku furto ee duqda masaajidka ah dhulka ugu gargaartay. Waa ognahay Kayole, xaafadaha magaalada Nairobi, dhulalka masaajidada lagu dhiso inay dhif iyo naadir tahay si lagu arko. Dadka qaarkoodna dhulalkaas ay ku joogaan ilaa iyo maaragtay 30 milyan, 40 milyan ay ku joogaan dhulka oo keliya. Marka hooyada Ilaahay siday rabto ha u yeelo, dhulkaasay la baxday. Intaa ka gadaal shacabkii deegaanka uu sheeqa ka mid yahay waxaa gashay, maadaama wiilkan hooyadii ay dhulkii la baxday, asaga ayaa isku dayahayo dadka deegaanka inuu xoog ku muquuniyo, uu imaamnimada masaajidka uu qaato. Marka waxay ahayd wax laga wada hadli karay oo county commissionerga areagaas iyo chiefka iyo xitaa dadkii ay la fariisteen. Xamaasadda markay kacsanta ay arkeen oo shacabkii lala hadlay oo arrinta hala qaraabay la dhahay oo hala dejiyo. Laakiin ninka odayga ah, aan iraahda imaamka, Imaam Maxamed Ibraahim Xussein, waa iscelin waaye. Dadka qaarkood ma qabaan awood miisaan la isku celiye ma qabaan. Ninkaa waa iscelin waaye. Masaajidka dhexdiisa ayuu toorrey ku qaatay, mindi mase aasta, haddaba saa u aqaanto, hadba saa u aqaanto. Ninna madaxuu ku dhuftay nin.
Wiilkan arrintuu ka sheekeynayo maanta waxaa hadal hayaan dhammaan warbaahinta, islamarkaana dalkiina ku yaalla. Waxay noqotay arrin runtii la yaabo oo qof kasta oo muslima oo saalix aada oo la yaabay. Waxaan rabaa horta xogtan waxyaala badan baan kala socdaa inaan kula wadaago. Intaan xogta anigu ahay aan kula wadaago, ka codsanayaa sida caadadeedbo haddii aad channel ku cusub tahay inaad channel kusoo biirto, aad ka mid noqoto kumanaan kurees markaan ugu xiran. Haddii aad joogtayn aad aa u baahsan tahay. Sidaa ogtihiin, masaajidka Taqwa ee laisku haysto, horta masaajidka wuxuu ku yaalaa magaalada Nairobi xaafado ka mid ah, laakiin xoogaha Soomaalida meesha hadda ka socdo aad ay runtii ugu yaryihiin oo Soomaalida degan aad bay ugu yaryihiin markii loo bandhiga xaafadaha kale islamarkaana Nairobi. Waxaa dhacda markaa in masaajidka ninkii imaamka ahaa la yidhaahday waxaa lagaa qaaday imaamnimada ismarkaa masaajidka oo qof kaleta ayaa loo wareejinaya, lagu wareejinaya. Halkaas marka buuq baa ka dhashay masaajidka. Markaa Soomaalida saa ogtihiin waa qabiil qabiil. Masaajidka laba reer ayaa isku haystaa, reer Majeerteen ah iyo reer Ogaadeen layidhaah ayaa maamulka masaajid isku haystaa.
Arrinta haatan taagan ee maanta ceebtan ah ee maanta dhammaan warbaahinada islamarkaana dalkani waqti dheer ee hadlaya waxa weeyaan, bal ka waran, masaajidka waa Baytullah, muslimiinta waa masaajid isku dagaaleen. Waxaa la leeyahay imaamka masaajidka ayaa dad micnaha dhibaateeyey oo dad dilay, laba qof buu dilay baa lagu leeyahay, uu tuuriyey. Waxyaalaha micnaha sabcad ahaan markii la yidhahdo dignity diinta hoos dhigayaan iyo dhaqankan inta weeyaan. Saa markii maxay ku imaatay? Waxay ku imaatay arrimo qabiil la xiriira. Annagoo micnaha ogaadeyna ayaa masaajidka maamuleynaa, annagoo majeerteena baa masaajidka maamuleynaa. Ayadoo taa laga duuliyay ayaa waxaa dhacday ceebta maanta taagan. Si kastoo markay ahaatabo, imaamkii dhibaatada geystay dowladda ayaa gacanta ku haysa oo islamarkaana baaritaana ku socdaa arrimahaas siday u dhaceen. Sidoo kale dadkii naftooda dhibaateeyna iyagu naftooda qalad bay leeyihiin. Masaajidka waxaa qurux badnaa in intii hal mar laisku imaado oo dadka deegaanka iyo waxgarad intii laiskugu imaado in la wada hadlo, islamarkaana dee nabadda la qaato oo qof kasta iyo qaladkuu leey in loo sheego ayaa qurux badnaa leh. Laakiin markii salaada la aadaamo intu meesha imaam iska imaado, kan alla kan ugu soo ina microphone qaataa, xoogaa waa cilad. Midda kale, masaajidka maxaa loo tagaa? Waxa horta ugu muhiimsan ee la rabo in la fahmo waxa weeyaan, masaajidka maxaa loo tagaa, muxuu yahay, muxuuna qabtaa? Masaajidka waxaa loo tagaa in lagu cibaadeysto. Cibaadada ayaa loogu tagaa masaajidkaas, in salaadaha lagu tukado. Ilaahay subxaana wa tacaala gurigiisa weeyaan, in Ilaahay lagu raaligeliya ayaa loo tagaa. Meeshii markii Ilaahay lagu raaligeli lahaa, Ilaahay lagu dhawaan lahaa, Ilaahay wejigiisa loo istaagi lahaa, haddii laisku dagaalaya ka waraba. Maanta imaamkaas wuxuu noo soo jiiday ceeb weyn ayuu inoo soo jiiday. Nimankaa dagaal ku qaadeen naftooda wax wanaagsan inayma sameynine, dhibaata ayay inoo soo jiiday. Soo waxaa leeya waxa weeyaan, masaajidkaas hooyo ayaa sadaqaystay oo dhulka la baxday. Lacagta lagu dhisayna masaajidada ayaa laga soo arooriyay kale dadka islaamka ay joogaan ama Soomaalida kale ay joogto. Soo marka ha la iska daayay dhibaatada dulanka, ha la iska daayay. Ceeb intaa noogu filan, fadeexad intaa noogu filan. War bal ka hore, magaalada dhammaan waxay nagu raadinay janis. Muslimiintii baa masaajid isku laayeen, qabiil baa la isku layaa oo micnaha deegaano dagaal ka socdaa oo reeraha is haystaa oo daaqsin baa la isku dagaa maqli jirnay. Soomaaliya ganacsi waa isku haystaa, dhul caadi waa isku haystaa oo guryaha laga dhisna waa maqli jirnay. Laakiin masaajid maamulkiisa lagu haystaa, arrinta ayada adag ugu baaweeyaan oo weligeed aanan dhicin geyga Soomaaliyeed. Si kastoo ay ahaato, marka wax kastoo ay dhacaan, arrintan arrin runtii dhacday bay ahayd, waa fadeexad dhacday, yaysan mar kale soo laabanin. Intaasaan muuqaalka saaxiib yaal kusoo gabagabeynayaa. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xii ku kulmayno, anigoo Mastraya waxaan idinka tegaa saaxiib yaal sidaa iyo amaano Allah.